Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka fadhigii ay yeesheen waxay codka kalsoonida u qaadeen guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo 45 xildhibaan oo joogay golaha saaka ayaa guddoomiyaha marka laga yimaado 44kii kale ay codka kalsoonida u qaadeen Cabdicasiis Cagaweyne.
Waxaa noo joogaa oo runtaan jeclahay inaan u yeedho mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo madaxweyne u soo magacaabay gudoomiye xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka, oo aan jecelahay in aynu hawshiisa isagana dhamayno. Ee guddigii public accounts ama guddiga ilaalinta ee dabagalka hantida qarankuna ay soo gudbiyeen, Cabdicasiis u soo gudbiyeen golaha. Marka waxaan jeclahay xogayaha guud inuu akriyo CV-gii mudanaha, kadibna aynu galno hawshiisi insha Allah. Kadibna waxaynu geli doonaa laba xeer oo loo yaalo, mid aynu qaybin doono, midna ansixintiisii loo taalo.
Taariikhdu waa 20kii bishii koowaad 2022. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada. Ujeeddo: ansixinta guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada. Mudane guddoomiye, waxaan dhowaan magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ku soo lifaaqay qoraalladiisa muhiimka ahaa oo ah ansixinta guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada. Kow, nuqulka asalka ah ee magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada. Laba, taariikh nololeedkiisa iyo waayo-aragnimadiisa mas-uulka, CV. Saddex, xaashida caddaynta dembila'aanta. Afar, xaashida caafimaadka. Saas daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah. Allah mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Maxamed Xaashi wuxuu dhashay 1983gii. Shaqadiisu waa politician weeye. 23 sannadood buu experience ku yahay public administration iyo political awareness. Luqaduhu ku hadlo waxaa ka mid ah Englishta uu si wanaagsan ugu hadlo. Wuxuu haystaa bachelor degree of business administration, BBA. Shaqooyinkiisa wuxuu ka soo 2012 wuxuu noqday maayir ku-xigeenkii dowladda hoose ee Hargeysa. 2012 wuxuu ahaa xubin golaha deegaanka ee Hargeysa. 2011 wuxuu ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee Hargeysa, agaasimaha kiifyadu ahaa, head section buu ka ahaa waaxda public relationka. Educationkiisa waa bachelor degree, diploma of community and development. Wuxuu ka soo baxay iskuulka secondary Somaliland. Wuxuu soo galay workshopyo badan ayuu ka soo qayb qaatay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida deegaanka, guddida public accountska ee guddida ilaalinta hantida qaranka waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo jagada la soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka.
Mudanayaasha ogol in Cabdicasiis Maxamuud Xaashi uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka, mudanayaasha gole gacanta taagan. Maasha Allah, gaada jeedijiye wadayaal maadaad 44 ku taagteen, gudoomiyuhuna ma codaynin. 45 mudanaha fadhiyey, 44 baa u codeeyey, gudoomiyuhuna ma codayn. Sidaas ku ansaxay Cabdicasiis Maxamed.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.